Kooxaha ma taageertaa? Nacam, kooxda Arsenal aa taageeraa.
Arsenal baa taageertaa.
Waa Premier League. Su-aashii kale oo saddexaad.
Doraad gool Doraad 1-0 baan dirnay.
Ahaa, Liverpool.
Liverpool baan.
Waa la socdaa. Ama tan koowaad, hiwaayadda ah, nacam, aniga kubadaha sports ahay. Kubadda cagta waa ciyaaray, waan ciyaaraa. Basketka waa ciyaaray, waan ciyaaraa. Ping pong tennis waa ciyaaraa, waa ciyaaray. Volleyga waa ciyaaray, waa ka qayb galay. Nin oo aad Sportiga, xagga sportiga saas aan ku
Waa dhisantay marka. Ma qasab baa inaan Cali ahaan ka soo qaato Soomaalida kale halkaa dhig, haddaanan gelin Ictisaam ama Al-Itixaad ama Alhebla ama koofiyad weyn aanan midnaba gelin, oon cibaadada Ilaahay aan u soo jeesto ama cibaadaysto keligay, ama de masaajidada kama maqlin, waxaan ka hadlayaa inaanan gelin afaaraha xisbiyada islaamiga ah.
Aniga hadda haddaa i weydiisid, waxaan kule suufi ahay, tabliiqa ahay, salafi ahay. Waxa aan kule qofka wuxuu rabo galka, maxaa yeelay yoolka loo socdo waa isku.
Kulli Sheekh Sul, ma ku soo martay su-aal aad ka boodid ama aad ka yaqiiqsootid mararka qaarkood, ama laga yaabo xanaaq inaad telefoon kaba damisid ama liveka aad ku jirtid?
Maya, ma soo waa soo martay, laakiin ma ka yaqiiqsoodo su'aalaha. Su'aalaha sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha su'aal kasta la weydiiyo diinta jawaabay leedahay oo qofka muslimka ah Waxaa laga yaabaa inuu asaga kaftan ula jeedo, inuu wax kale ula jeedo, laakiin adiga qofka markasta serious ugu qaado, waxaa taqaanid u sheeg.
Waa in loo jawaabo.
Haddaa aqaanid, ma aqaanid dhihi karta, laakiin haddaa taqaanid hala inaad la xishootid maaha, oo diinta xishood ma gashalka.
Su-aalaha mid ka mid ah oo nagu soo fool leh ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, inay jirto inaanay jirin, ama la sameeyey ama aan la samayn. Kow, markaad tiraha waa la sameeyey ama lama samaynna, aan su-aal kaasii weydiiyo iyada ku saabsan. Anigoo kale hadday soo mari lahayd ama aan booska joogi lahaa, liveka waa dibin lahaa baan maraya, laakiin horta su-aasha ila eeg marka ugu horeysa.
Jawaaba, TV iska gaabi.
Masalada labaad waxa weeye, labada iyaduba waa buurbuuran oo waa shirisnahay. Gogasha markaanu isugu nimaadno, arkaysa saaro dhib baa ku jirta. Marka haddii la yidhaha bal dhinaca kale ha lagaga yimaado xaajada, waxay ku leedahay sida xoolahaynu isu fuulayna, masaladaasina waa ku adagtay. Labadaa inaad iga jawaabto.
Nacam.
Markaas wuxuu igu yidhi cafi. Waxaan maxaan kugu cafiyaa? Aniga mas naqaanay, mas garanayna. Wuxuu ninka su-aashaas ku weydiiyey aniga u ahaa. Marka waana ka shallaay uu yidhi, marka waa ka qoomeyey.
Marka markuu weydiinay ma ka dhabayd mise iska ciyaar ciyaar buu weydiiyey?
Hataa weyd maxaa kugu kala faa'iideeyey? Wuxuu yidhi faduul baa ii geysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida muuqaalkaba aad ku aragtaan ama ku daawanaysaan, waxaa maanta nala jooga marti culus, aan idhaahdo Sheekh Cusmaan Xaaji oo wadanka ama cariga Ingiriiska ka yimid, haatanna nala jooga stuudiyaha. Alaba waxaad si fiican ugu garan ogtihiin Sheekh Usuli. Sheekh Usuli laga yaabaa inaad su-aalo badan hawada ka weydiisay ama aad hawada ka dhageysatay su-aalo badan oo qaarkood ay kaa qosliyaan, qaar badanna aad u baahnayd in cilmigooga aada buuxdid. Mar kale ama waa markii labaad oo Sheekh Usuli aan ku kulanno stuudiyaheena. Marka hore, Sheekh Usuli, mar labaad kusoo dhawow Maraykanka, Minnesota iyo stuudiyaheenaba.
Baarak Allah fiik akhi Cali Haraari, jazaaka Allah khayr, oo mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhaweysa. In qof yimid Minnesota gobolka iyo Minneapolis yimid oo Cali Xaraari arkin, waxaan malaynayaa waxbaa ka dhiman. Marka waan ku faraxsanahay kalka hore, haddana waa wada kulan marka hore, haddana waa marka labaad.
Maasha Allah.
Waa dhawaay.
Waay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. In badan ba dee hawada wax lagaa weydiiyey, lakin waxaan doonaya inaan toos inagoo wada fadhina laba, saddex, afar su-aalood inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa tan bulshada, oona soo noqon doonaa. Beryahan dambe waxaa soo kordhayey, Sheekh Cismaan Usuuliyow, dadkii Soomaaliyeed laba labaa la isu qabsaday, afar afar baa la isu qabsaday, xaafad xaafad baa la isu qabsaday. Iminka culimada lafteedii ayaa isu soo fadhiisatay oo mic isu soo qaadatay, iyagoo markaas isu hays Al-Itixaad, Alictisaam, haddii ilaha ku reeya Suufiya maxay. Waad laga yaabaa inaad telefishinada ka daawatay dhowr culimo ah oo magac kule Soomaalida oo aada isu haysta. Kala qaybsanaanta maxaa sideedaba ugu wacan?
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أخي، مسألة kala qaybsanaanta waa noloshay ka mid tahay. Qofka Ilaahay dadka ma simin. Bini aadamka rag iyo dumar ay kala qaybsan yihiin. Ninka laftigiisa madow iyo cadaan ay leeyihiin, afkaarta sidoo kale wey. Culimmadana waa bini aadamkay ka mid yihiin, oo khilaafkooda hadda ma aha khilaaf, laakiin saameyn ma leeyahay? Maxaa yeelay dadka diinta uu hogaaminayo wey. Dadka caamada ah aad bay arrintaas ay u dhibaysaa, ama waxyaabo badan oo waxaad moodaa oo diinta dhaawaci kara inay tahay. Sideedanaba Waxa laysku haysto waxaa weeye xaraka ma laga mid noqon karaa mase ma laga mid noqon karo. Masaladana xarakadana ama kooxda waa platform waaye oo diinta lagu gudbinayo. Ma aha inay asal diinta u noqoto. Alwalaa walbaraaga qofka islaamnimo in lagu xariiriyo weye. Laakiin in oo koox ay samaysato oo nolosha adduunka ku saabsan, qofka mujtamaca bii'adu ka mid yahay. Salaada markaa jimaaca ku tukatid waa ka ajir badan tahay. Markii aad tacaawunu cala albiri wataqwa, ilahi wuxuu leeyahay ha laysku kaashado. Marka in koox ay samaysanto, ay platform ay rabto, ay platformkaasi wax ku gudbisato, dhib ma laha. Laakiin in laysku gooyo, laysku xiriiriyo oo qofkan platformka kale dad ka sameeyey, ilaa hadafka loo socdo waa diintana loo wada socdaa. Marka dhib ma laha oo hadda adduunka hadda haddaa fiirisa takatulaada dhacayo oo kooxa wadada isku darsoomaya, axzaaba abuurmayso. Marka in xisbi islaam oo la sameeyo oo dadka islaamka dhima, laakiin waxaad moodaa khilaafka inuu arrintaas ka ballaaran yaho oo ay tahay ana amiir wa ana amiir, aniga haleesoo raaco iyo aan haleesoo raaco.
Okay, addoon Ilaahay abuurtaynu wada nahay, adduunkana waxaanu nimi inaynu caabudno Ilaahay.
Nacam.
Waayahay, maqasab baa inaanu Cali ahaan ka soo qaato Soomaalida kale halkaa dhig, haddaanan gelin Ictisaam ama Alitixaad ama Alhebla ama koofiyad wey, aanan midnaba gelin oon cibaadada Ilaahay aan u soo jeesto ama cibaadaysto keligay, ama de masaajidada kama maqlin, waxaan ka hadlayaa inaanan gelin afaaraha xisbiyada islaamiga ah, ma khasbaa inaan galo?
Maya, qasab maaha, qasab maaha. Qofka kooxa isku tegi karto oo hadaf leh oo diinta inay kaalmaysa rabto. Laakiin wasaa'ilkii habkii u gudbinaysa diinta waxa waaye waa isku kaashanayaan, laakiin in qof kasta ka mid noqoto shardi maaha. Sida qofka uu itixaad uu noqon karo, aniga hadda haddaa i weydiisid waxaan kule suufi ahay, tabliiqa ahay, salafi ahay. Waxa aan kule Qofka wuxuu rabo galka, maxaa yeelay yoolka loo socdo waa islaam waaye.
Kulli waa.
Laakiin in laysku xariiriyo, laysku gooyo, tabaaqud iyo loo sameeyo, taasaa qaldan. Marka tii hadda soo baxday anaa qaldan iyo adaa saxan iyo waa mushkilada oo caamada ku
Marka eedan culimmadu ay tviyada isu marinayaan ma wax bannaan ba?
Maya, wax banaan maaha.
Culimadii waaweynadood garanaysa magacyadooda weliba aad mararka qaarkood isu haysta.
Ma banaana. Waa xuduud nafsi. Aniga waxaan dhihi karaa qofka biniaadamka muxuu u qaldama, caalamka macsuum maaha. Laakiin in uu tayda saxa tan qaadataada qalad waaye, wax keenaya male.
Waa ka gudbayna.
Hal yoola la wada socdaa.
Waayo, nin waqtiga ka faa'iidaysan, Sheekh Usuuli, in su'aalo lagu weydiiyo diiniya oo mararka qaarkood su'aalo adag ay noqdaan, ma adigaa doortay mise dadka kuu doortay inaad su'aalaha ka jawaabtid barnaamijkaaga?
Wallahi bidaayada markay ku bilaabanaysa aniga ma dooran. Qof uu jecel inuu usoo baxbaxo su'aal ah ka jawaaba uu yiraaho ma jeclo oo su'aasha dhibkeeda leedahay. Qofku inuu adiga oo kaa dhigto wadadu mari lahaa oo wax ku xalaaleysan lahaa dhibay leedahay. Haddana waxaa dhib leh cilmi aad baratay inaad qarisid oo aad meel la fariistay dhibay leedahay. Walidaalika qofka cilmiga bartay zaka inuu ka bixiyo waayo cilmigaas uu dadka gaarsiiyo. Marka taas ayaa ay ku timid marka hore inay dadka su'aalaha aan waxaan aqaan aan u sheego, waxaan aqaanina ma aqaan inaan idhaaho, aan kala xishoonin. Taasna Ilaahay subxaana tawfiiqdiisa waa xag Ilaahay ka socota.
Waayo, waa mahadsantahay, Sheekh Usuuli. Ma ku soo martay su'aal aad ka boodid ama aad ka yaqiiqsootid mararka qaarkood, ama laga yaabo xanaaq inaad telefoon kaba dimisid ama lifeka aad ku jirtid?
Maya, way soo martay, laakiin ma ka yaqiiqsoodo su'aalaha. Su'aalaha sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha su'aal kasta la weydiiyo diinta jawaab ay leedahay oo qofka muslimka ah Waxaa laga yaabaa inuu asaga kaftan ula jeedo, inuu wax kale ula jeedo, laakiin adiga qofka markasta serious ugu qaado.
Waa in loo jawaabo.
Waxaad taqaanid u sheeg, haddaa aqaanid ma aqaanid dhihi karta, laakiin haddaad taqaanid hala inaad la xishootid maaha oo diinta xishood ma gashalka.
Su'aalaha mid ka mid ah oo nagu soo fool leh ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, inay jirto inaanay jirin, ama la sameeyey ama aan la samayn. Kow, markaad tiraha waa la sameeyey ama lama samaynna, aan su'aalkaasi weydiiyo iyada ku saabsan. Anigoo kale hadday soo mari lahayd ama aan booska joogi lahaa, lifeka waa dibin lahaa baan maraya, laakiin horta su'aasha ila eeg marka ugu horeysa.
Jawaaba TV iska gaabi.
Masalada labaad waxa weeye, labada iyaduba waa buurbuuran oo waa shirisnahay. Gogasha markaanu isugu nimaadno arkaysa saara dhib baa ku jirta. Marka haddii la yidhaha bal dhinaca kale ha lagaga yimaado xaajada, waxay ku leedahay sida xoolahaynu isu fuulayna, masaladaasina waa ku adagtay. Labadaa doonaya inaad iga jawaabto.
Nacam, ama arrinta xaajada ah waxaan u sheegay gabadhaas arrintaas reer Maka ayaa markay muhaajiriinta ah markay Madiine ay yimaadeen ayay waxay arkeen reer Madiine oo hadda si aa sheegaysa isku isticmaalayo, gogasha isticmaalayo, oo qaarkood xataa ay aamineen.
Cunuga wuxuu noqonayaa mid indhoole ah ama cawir ah hadduu saas sida xoolaha oo kale hadduu ku calool galo. Arrintaas oo Ilaahay beeniyey, "Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum", aayadaa kasoo degtay. Balse way ku daydeen reer Madiinay ku daydeen oo reer ahlu Madiina oo saxaabta ayaa samayn jirtay. Wax xoolo ah maaha, marka wixii noloshiina iyo raaxadiina ah waa samayn kartaan, dembi maaha.
Waaya, horta ma jirtaa su-aashan mise
Waa jirtaa, laakiin waxaa la yaabanahay waa long time, waa dhowr sano ka hor.
Mar horaa?
Hadday soo gooyeen, hadday soo gooyeen.
Toddobaadkan baa haysatay.
Maya, waa 10 sano, 20 sano waa laga jooga.
Waaya.
Laba su'aal xataa su-aasha kuwaad waa jareen.
Ta hore waa jira, waan arkaa. Qofku siduu ku tukan karaa? Kursi ma ku tukan karaa?
Maya, waxay tiri santa dhinaca bidaxa loo fariistaa taxiyaadka dambe.
Ah, okay.
Laakiin waxay tiri aniga dhinaca Dhinaca kale midigta aan fariistaa ay tiri.
Xagga ka jabay. Waay.
Fadhigeedii ka hadashay taas.
Ama gogasha?
Arrinta gogosh waa jirtaa, su-aal gogol weeye. Qof, laba qof, nin oday u ahaa saan filaya. Waana ku faraxsanahay inuu wax diintiisa u weydiiyo oo qofka loo sharxo. Maxaa yeelay dadka cilmiga ma wada laha. Taasoo kale waxa looga yaqaaqsada ama loo damiyey ma jirto. Oo rasuulkaaba la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sheegan saxaabadii sidii reer Madiine sameynaya ma samayn karnaa iyo waxa weydiiyey ama yuhuudi, saasoo kale waa soo aroortay.
Waaya. Sheekh Usuuli, social media ma leedahay? Masalan Facebook, Instagram, waxba ma leedahay?
Kulli waa leeyahay, wax kasta waa leeyahay.
Kulli waa
Markastana culimmada waa kala dardaarmaa, waxaa update naqda mar kasto. Walidaalika qaar waxaa jira oo weli softwareka aan bedelin culimmadu, softwareka Window 98 ku jiro, marka Culus yaraa ku jiro, culeys.
Waa old school.
Marka laakiin markasta mobilkaaga update aad samaysid, mobile khafiif uu noqonaa.
Marka very update baa tahay. Marka imika clipkan ku maqashay oo kale oo wiigan la soo badiyey, laakiin aad tiri mar horaa la soo saaray, waad la socotay wiigan inuu ordayay?
Waa la soo diraa dadka saaxiibada ay soo diraan.
Saaxiibada ku socda.
Ah.
Waaye, marka update baa tahay. Sheekh Usuuli, ummaddii Soomaaliya sidaan kuu sheegay, ilaa culimmadu bay is haysataa, siyaasiyiintii bay is haysataa, wariyaashii bay is haysataa, ninba waxbaa lagu eedayaa, nin kastoo mas-uula waxaa lagu eedayaa qabyaalad buu wadaa, lacag buu cunay, waxbuu dhacay, sidan uu sameeyey. Adiga Sheekh Usuuli, waxaa la yidhahdaa maahmaah baa jirta tidhaahdaa "Fulay xantii ma mooga." Ma jirta wax lagu eedeeyo?
Aniga nin baa isoo TV su-aal iga weydiiba. Su-aashaas maxaa inaa soo goostid waa ficnaan lahayd. Wuxuu yidhi, "Sheekh Usuuli, waa ku garanaya adoo faqri ah ogahay." Haddana wuxuu yidhi lacag aad leedahay, lacagtaada waa kala way badatay. Marka anaa iga caraysiiyuu doonaya saan u qaatay aniga. Anigana macarada Ilaahay iga hayo.
Armaa tira intee ka keentay buu yidhi.
Markaas waxaan ku iri aan ballanne, state bank statementkiga ku siinaya iyo imaa waa ku tusaa waxaan haasta anaa kuu sheegayo. 2 sano kadib ayaan maalin meel nikaaxan oo joogo, nin odaya wuxuu yidhi, "Sheekh, oo kuu baahanahay." Waxaan u malay marka su'aal gaaran oo weydiinayo. Markaas wuxuu igu yidhi, "Cafi." Waxaan maxaan kugu cafiyaa? Aniga mas naqaanay, mas garanayna. Wuxuu yidhi, ninka su-aashaas ku weydiiyay aniga u ahaa. Marka waana ka shallaay uu yidhi, marka waa ka qoomeeyey.
Marka markuu weydiinay ma ka dhabayd mise iska ciyaar ciyaar buu waday?
Hataa weyd maxaa kugu kala faa'iideeyey? Wuxuu yidhi, "Faduul baa ii geysay." Marka waa iga cafi, waa u cafiyey.
Faduul baa.
Waa cafiyey dadka waxay iga sheegeen, waa cafiyey aniga insha Allah.
Waaya, maxaa lagugu jecelaya dhinaca kalena dadka markaad feedbacka dadka markaad heshid, qodobaad isleedahay qodobkaa dadku way kugu jecel.
Waa Sabar badan yahay dhahaan dadka.
Sabar badan yahay.
Laakiin arrintaas waxaa fiicnayd in reerka la weydiiyo inaan sabar badanahay.
Waay, dulqaad, waay. Ka dadweynaha isagoo la jira dulqaadka dadweynaha dibadda ama arrimaha dibadda.
Insha Allah.
Sheekh, dadka ama culimada Soomaalidu inta badan yaan kulligood odhanin ma jecla live inay mediaha ama warbaahinta soo fadhiistaan. Adiga mar kasta iyo su-aal kasta live ayaa lagugu helaa. Maxaa culimada kale ay ugu wareegaan kuma weydiinayo oo inaga maqayn culimadii kale, maxaad adigu ugu dhiirataa liveka?
Halkaas meel baa ka bannaan oo ummaddu ay u baahan tahay. Aniga liveka telefonkayga available qof kasta haysto. Dada marmar waxay leeyihiin telefonka dad ma sii karnaa, waa siiya. Habeen saq dhaxaa laysoo wacayaa oo dad is haysto, family is haysta. Dadaa su'aalaha easy lee heli karaa oo waa laga yaabaa culamada kale inay waqti ay ku qaadato. Marka taas towfiiq Ilaahay waan dhihi karaa. Aniga hadda laftigayga marmara busy iska ahay, laakiin Ilaahay dembigana ha dhaafo. Wax hadda aan dhihi karaa dadka culamada dheerahay anaga waxaas ii fudiyey ma jiro, waa Ilaahay towfiiqdiisa insha Allah.
Nin waliba wuxuu leeyahay macaamiil. Marka barnaamijkaagu macaamiil, customers buu leeyahay. Sheekh Usuuli, macaamiishaada maxaa ku salladay gogasha iyo sariirta un inay su-aalaha kaa weydiiyaan? Waa dhif iyo naadir in qof kale uu ku weydiiyo mas'alo kale oo diinaya. Inta badan waxay u badan yihiin xataa kuwa qoyska ee ah khilaaf iyo waxbaa jira aada uguma badna. Laakiin tan gogasha iyo sariirtu, ma dadkiibaa dhibaata haysta caynkaasa, ma isyeelyeelbaa, maxaa jira baad isleedahay?
Way horta dadka iyagaa soo gooyo su-aalahan, dadaa aada u faafiyo. Way jiraan dadka inay su-aalahan kaliya ima weydiiyaan, su-aalo badan ay weydiiyaan. Laakiin haddii xataa su-aalahan si ku dhiiri jiran Soomaalida, dhaqankeeda Soomaalida waa dad xiran wey, dad xishood badan wey. Laakiin markii Yurubta la yimid, waxyaabo badan ay arkeen dadka, taasaa u keenaysa inay gogosha ay ku dhiiraadaan intay xaaraan ku dhicina. Maxaa yeelay dadka Soomaalida markaa fiirisid, diinta aad bay ugu soo dhawaadeen markay qurbaha yimideen. Markay arkeen mawjada socoto, qofkaas diintu gabaal ka dhigtay. Marka gabaalnimadaas waxay keenaysaa marka inay helaan sheekh oo markaas ay heli karaan oo isla markaasna waxyaabahay ka xishoo jireen hadday qarsadaan ay dhib u noqon karto inay weydiiyaan, oo tan oo kale ka mid ah.
Waaya, barnaamijyadaada diiniga ka soko iyo ka culimo ahaan marka barbar la dhigo ama dhinac lasaga dhigo, Sheekh Usuuli hiwaayad ma leedahay? Banooni ama kubad la ciyaaro, ama Ingiriiskaad joogtaa ciyaarihii Premier League daawatid, ama haddii Ilaahay kuu reeyay ma jiraan, ama ma jiraan barnaamij gaara oo barnaamijyada Soomaaliya ka baxa ee dhalinyaro iyo dad waaweynba ay soo tabiyaan inaad kolkol firaaqa u heshid oo dhegeysatid ama daawatid?
Ama tan koowaad, hiwaayadda ah, nacam, aniga kubadaha sports ahay. Kubadda cagta waa ciyaaray, waan ciyaaraa. Basketka waa ciyaaray, waan ciyaaraa. Ping pong tennis waa ciyaaraa, waa ciyaaray. Volleyga waa ciyaaray, waa ka qayb galay. Nin oo aad Sportiga, xagga sportiga saasaan ku ahay.
Waad dhisantay marka.
Kooxaha ma taageertaa? Nacam, kooxda Arsenal aa taageeraa.
Arsenal baa taageertaa.
Oo Premier League. Su-aasha kale oo saddexaad.
Doraad gool Doraad 1-0 baan dirnay.
Ahaa, Liverpool.
Liverpool baan.
Waa la socdaa.
Waa ehi.
Laakiin ma ihi dadka oo dhiigi karo oo haddii laga adkaado Xanaaqayo oo aad u ama hiwaay ahaan iyo fani ahaan u daawadaa.
Xanaaqaya.
Qofkana inuu fanka wax ka yeesho waa muhiim. Haddii kale qofka jaamid uu noqonaya hadduu fankaas Waxyaabaha laga yaabo i furfura inay kamid yihiin oo nin furfuran aan ahay.
Waa sax.
Barnaamij gaar ma daawataa? Barnaamijyada gaarka markii barnaamijyada oo diiniga ah aad baan u jeclahay, iyo barnaamijyada maadaama aan ummad soo hor istaagayo weygii mar Social aan ahay, waxaan ku khasbanaa xataa siyaasiyiinta inaan dhegeysto hadalkooda.
Socialka.
Wariyaashii adigoo kale waa dhegeystaa barnaamijyada, waa la socdaa. Inaan naqado nin dhisan oo update oo la socdo la socdo si aan berri wixii laga sheego aan wax ka ogahay.
Dhinac walba ka
Marka barnaamij gaar iyo musalsalada mararka qaarka oo diiniga ah sida Erdogan oo kale barnaamij Barnaamijkaas oo taariikhda Islaamka ka sheekeynaya.
Iyana waa dhegeystaa. Wuu jiraa, waan qaadanaya.
Marmar waa
Waaya, aad baad mahadsantay. Doorkan maxaad noogu timi Maraykanka?
Doorkan iyo doorka horeba aniga waxaan u imid mu'tamar in halkan convention la qabto. Conventionkii ugu dambeeyay hadda ayaana ka qayb galay. Mid kale oo waxaan kasoo qayb galay Columbus, Ohio ka dhacay. Koo hadda soo socdan waa ka qayb galaya insha Allah.
Waaya, maxaad ku xiiseysaa Minnesota oo kale markaad London ka timaadid?
Maraykanka ana Minnesota kaligeed ma tago, gobollo kale aan tagaa.
Ohio inaad tagtid?
Ohio tagaa, meelo badan aan tagaa oo xataa waan tagay Seattle, Washington. Maraykanka waxaan arkay, waxaan aragnaa aniga adduunku inuu xukuma dadka ay aaminsan yihiin. Marar qaarkood barnaamij aan Yurub ka jeediyey oo aan viral aan naqanin oo dadka ila soconin, halkii halkan ka jeedisan caan uu noqonaya. Marka waxaan is idhaha marar qaarkood meel halkaan bay balaadi ka socotaaba. Oo wixii laga sheegay halkaan Waxbaa ka jiro.
Waxbaa ka jira. Waaya, dhinaca kale ee cuntooyinka iyo dadka Soomaalida isdhexgalkooda iyo Minnesota siday kula muuqataa cuntada Minnesota ma jeceshahay?
Cuntada Minnesota intaan arkay aniga Bloomington meeshaas deganahay oo Ah, Bloomington deganahay.
Bloomington.
Mararkaan culimada waxaan kula kaftamaa, waxaan idhaahaa wanihi quraac dil rabo safra highway la koraya, qada highway la koraya, shuuti iyaa la tegaya. Marka waxa weeye cuno loo safraya idhaahaa meelaha dhadhow sida anaga Ingiriiska meel kasta markaad aragto cunto ka cunaysa ma jira oo meel kasta maqaayadaha anaga aad ugu badan.
Idin dhadhowyihin.
Wanu dhow, aad ugu dhow yihiin, ma kala fofog.
Marka Maraykan meeshaad ka soo quraacatay haddana adoo gaajisan baad kusoo noqonaysaa guriga.
Highwayga waa ina soo kortaa.
Waaya, cuntooyin ka duwan kuwii laga helayay Ingiriiska oo Soomaalida halkan ku samayso inaba ma soo martay?
Maya, wixii Soomaali waa iska Soomaali.
Cambuulo, soor, maxay?
Waxay ay jireen.
Macsaradii.
Macsarida, basta, spaghetti, bariiskii, waxa dhin waa yaalaa.
Sheekh Usuuli maanta hilibgeel ma kusoo siiyaa?
Yaa riid waa weli ma cun intaa imid.
Barnaamijka markaan baxno meelihii lagu geey meel ka duwan ayaan ku geenaya.
Ha, intaan imid ma cun. Insha Allah.
Marka ballan qofkii Markii dhaweed ku keenay stuudiyaha ayaad dib inoogu dhigi doontaa. Hilibgeelkaa waraysi kaaga qaadi maayo.
Bes.
Laakiin maanta waxaan kugu casumayaa maadaama Ingiriis aad ka timid in hilibkaa geela inaan soo cunno.
Jazaak Allah Baarak Allah fiik. Wax wanaagsan
Aad iyo aad baad barnaamijka ugu mahadsan tahay.
Baarak Jazaakum Allah khayr, Ilaah barakeeyo barnaamijkaaga iyo adiga insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee ku
Jazaakum Allah khayr.